Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Hadalkaa wuxuu ku socdaa Ciise weynuu ku socdaa oo madaxdayada ayuu ku socdaa ee Jabuuti. Waxa weeyaan waxaa hadalna soo gaadhay Isaaqii, jabhaddii Isaaqa iyo jabhaddii Gadabuursiga oo isla socday. Wixii guri Ciise ahaa ee madax ahaa, sida gurigii Maxamed Jaamac, Koloneel Maxamed Jaamac oo gaadh laga hayo oo inaa carfidad la mariyo la doonayo, iyo gurigii Jarnaal Sakariye, aabba Jarnaal Sakariye gurigiisii oo la baadhay, iyo gurigii maxaa ahayd koloneelka booliis nationaalka Cabdiraxmaan. Waxa weeyaan Faransiisku wuxuu yidhi bay ahayd "dent pour dent, œil pour œil". Waa kow. Wuxuu yidhi bay ahayd "Si ce n'est pas toi, c'est donc ton frère" buu yidhi ahayd. Haddaan ka hadalno uun Faransiiskii wuxuu nagaga tegey "Si ce n'est pas toi, c'est donc ton frère". Waxaan la hadlayaa madaxda Ciisaha ee mas-uulada ah ee amarada qaadan karayo. Guryihii aad ku lahaydeen, aad guban ku lahaydeen, waa la dumiyey, waa la baadhay, waa la gurtay. Ee waxa weeyaan Gadabuursiga iyo Isaaqa Jabuuti joogaay, waxa weeyaan wixii ay reerkoogu sameeyeen unbaa lagu samayn karaa. Waa inay Gadabuursigu iyo Isaaqa jooga Jabuuti waa inay ka baxaan Jabuuti, waa inay ka baxaan République de Jabuuti. Waxa weeyaan waxa ay sameeyeen, waxa weeyaan ninna lama haq dhowrayo, ninna lama dhowraye. Waxa weeyaan aabba Jarnaal Sakariye haddii aqalkiisii la baadhay oo la dumiyey, waxa weeyaan arrintu way iska caddahay, arrintu way iska caddahay. Haddaa Koloneel Maxamed Jaamac aqalkiisii maanta la leeyahay ha la dumiyo oo ha la baadho, waxa weeyaan oo carfiyaha la mariyo, dhulka ha la dhigo, iyo Colonel Xasan, Colonel Cabdiraxmaan, waxa weeyaan isaguna gurigiisii la gurtay ayaa warkuna soo gaadhaya. Marka waxaan la hadlayaa tolkay Ciise weynaan la hadlayaa, waxaan la hadlayaa Jabuuti baan la hadlayaa. Waxa weeyaan waxaa ka dhacaya iyo guban ka dhacaya ee jabhadda Isaaqa iyo Gadabuursigu ay samaynayaan, ininkuna Belbelay nila joogaan, Belbela, oo waxay nila joogaan Jabuuti ville bay nila dhex joogaan, oo waxay nila fadhiyaan, shaqay nila fadhiyaan, weliba ma xishoonayaan mana baqayaan. Waxaan la hadlayaa Ciisiya Cafar baan la hadlayaa. Raggaasi waxay ugu talagaleen inay Jabuuti baabiyaan, ay Jabuuti gubaan bay ugu talagaleen, maadaama ay leeyihiin annaku waxaan nahay accord Abraham baan nahay oo Yuhuud baan nahay, oo calankii laga masaxay, suuraddii laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah laga masaxay. Waxaa loo jeedaa Ciisiya Cafar baa loo jeedaa, Ciisiya Cafar baa loo jeedaa, Jabuuti baa loo jeedaa, baddaa loo jeedaa, boorkaa loo jeedaa, noloshaa Ciise iyo Cafar ay haystaan baa loo jeedaa. Waxa weeyaan si deg dega Belbela, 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 si deg dega waxa weeyaan Gadabuursi iyo Isaaq gacanta ha lagu qabto. Si deg dega Belbela, Isaaq iyo Gadabuursi gacanta ha lagu qabto. Dowladdeenna waxaan u sheegayaa, aabbahay waxaan u sheegayaa, aabba Ismaaciil baan u sheegayaa, waxa weeyaan raggaas waxay samaynayaan wax loo qaadan karaya maaha. Waxaa loogu talagalayna inay Jabuuti baabi'iyaan, oo qorshahoogu waa Jabuuti, dhaqaalahoogu, lacagtoodu, xornimadooduna waa Jabuuti. Waxa weeyaan abeesa yaad korisay ood korisay ood korisay, oo wixii wasiir uu Ciise iyo Cafar uu lahaa, wixii lacag uu Ciise iyo Cafar lahaa, wixii shaqo Ciise iyo Cafar uu lahaa, wixii nambarada jaadkana Gadabuursiya Isaaq ayaa la wala siiyey. Oo rag baa jira toddoba toddoba leh, afar afar leh, oo Ciise iyo Cafarna laga ilaaliyey lagana caydhiyey. Waxa weeyaan dhaqaalaha ay maanta Jabuuti ku hayaan, Booramana laguma hayo, Hargeysana laguma haye, Jabuuti dhaqaalaha lagu hayo iyo maska sidana noogu koriyey iyo abeesada sidana noogu koriyey, Waa ininkaa arkay maanta gurigii aabba Sakariyana inaa la dudumiyo, iyo Kolonel Maxamed Jaamacna iyo Kolonel Cabdiraxmaan inaa gurigiisii maanta lasoo saaro oo laguyi waa ka. Waxa weeyaan, Ciisow, Ciisow, Cafarow, waxaan iniigu talagalay Jabuuti inaan inigu ololiyo haddii aad ininkuna soo jeedi weydiin sida agtiina jaarka Soodaan ka dhacaysa, dhibaatadaa Soodaan ka dhacaysa ee Yaman loo gurmaday. Yamanna way ka dhici lahayde Emiraadkii waa loo gurmaday, Sacuudi baa u gurmaday. Annaka ayaa noo gurmanaya? Aabba Ismaaciil baa noo gurmanaya si deg dega. Haddii labadaa reeroodna naga qaban waayo, ay barakici waayaan, dab baa hareeraheenna ku soo socda. Waxaan nii sheegayaa inay raggaa Jabuuti joogaan dhaqaalahana laga qabto, shaqada laga joojiyo, askarta laga joojiyo, meel kastaba guri kastay joogaan raggaa la qabto, si deg dega loo qabto. Belbela, Belbelay golxadadiini la soo baxa. Waxa weeyaan Gadabuursi iyo Isaaq Belbele kuma noolaan karo. Belbele waxay ahayd xafiiskii Ciisaha lagu xidhayey ee lagu gumaadayey ee lagu deldelayey ee gaajo ay ku dhinteen, haraad ay ku dhinteen, kulal ay ku dhinteen bay Belbele ahayd. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.